Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin isugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Bahal Dhamal ee ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. 200 oo qoys deeqda raashinka la gaadhsiiyay ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkii saameynta ku yeeshay roobab duufaano wata oo deegaankaasi ka da'ay. Halkaasi goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinka lagu bixinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jideedka Somaliland, maamulka degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa ka waramay deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bahal Dhamal ayaa waxauu yidhi:
Nahay degmada Salaxley, Bahaldhamal, halkaasoo aanu ka qaybinaynay 200 oo qoys raashinkood oo lagu talagalnay dadkii roobabku ku dhufteen. Raashinkan ayaa isagu wuxuu ka kooban yahay afar shay: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid. Marka qoys walba waxaan lagu talagalnay inuu qaato intaasi oo muddo bila u noqonaysa raashin ay isticmaali karaan. Ilaahi subxana wa tacaala dadkii soo bixiyeyna waxaan uga rajaynayaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Mas-uuliyiinta deegaanka Bahal Dhamal, gudoomiyaha degmada Salaxley iyo bulshada deeqda raashinka hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiiso iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation, waayo dee gargaar wanaagsan ayay bixiyeen, ummaddoodii hoos bay u eegeen, waana ku mahadsanyihin maadaama ay ummaddoodii hoos eegeen, masaakiinta hayada danyarta ahayd ay u shaqa tegeen, waxay u baahnaayeen u dooneen, ay u soo qaadeen, u keeneen, waana u soo kordhin doonaa insha Allah, waana ku mahadsanyihin.
Waxaan loo mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo runtii gargaar fiican soo gaadhsiiyey deegaankan Bahadhamal oo ka mida deegaanadii ay dabayshu martay sanadkii dhaweyto, weliba dad fara badanna ay xoolahoodii ku waxyeeloobeen oo aanaan fursad u helin maanta ka hor in loo jawaabo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad jawaabtaa maxaan ku naga aqbasheenoo weliba deegaankii ugu mudnaana aad maanta ku qaybseen 200 oo qoys. Deegaanka 200 oo qoys laga soo qorana oo kun odayaashii oo 200 oo qoys ugu mudnaa bay noqonayaan. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Camuud Foundation runtii Bahadhamal waxay ka mid ahay dadkii waxyeeladii duufaantu soo gaadhay. Runtii maantuunbay nasiib u yeelatay in ay Camuud ay ka soo jawaabto.
Hay-adda khayriga ee dadka masaakiintaa soo xustayna runtii waan uga mahad celinaynaa. Maalinbana runtii wixii la qaban karo ee macquul unbaa runtii aynu ku dadaalana inaynu qabanno.
Raashinka dhan ee naloo keenay ee maanta la qaybinayo ee maanta si wanaagsan dadkii u gaadhay halkii loogu soo talagalay, aan wax khilaafii ka dhicin, way mahadsan yihiin, waannu ka guddoominay. Aadda Camuud Ilaahay ha barakeeyo, nabadgelyana Alla ha siiyo. Aad iyo aad baannu ugu faraxno, waannu ku mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan hay-adda Camuud ay noogu keentay deeqdii ay noo keentay, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen daqiiq, bariis iyo saliidba way noo keeneen, dadkiina si fiican bay u gaadhay. Markaa waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waananu ka guddoomanay dadkaa ummadaha noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii deeqdan loo baahnaa soo gaarsiisay dadka masaakiinta ee deegaankan Bahadhamal iyo dadkii soo bixiyey mucaawimadan markii horeba soo bixiyey ee soo niyoodayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Deeqda raashinka ee hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanka Bahal Dhamal ayaa qayb ka ah barnaamijka gargaarka oo hay-addu ugu tala gashay in lagu caawiyo danyarta. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere,